Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta si rasmiya u magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub. Waxaanu wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka badda u magacaabay Marwe Yurub Abiib Cabdi oo ka mid ahayd siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan dareenkayga weydiinay Marwe Yurub Abiib Cabdi iyo sida u aragtay xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynahan, waan uga abaal celinaya, waan uga mahad celinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, laakiin madaxweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanan ku faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu qanacsanahay. Wax ciyaarana maaha, waa taytal sare, qof ku xurmeeyey oo kaa xishooday oo ku xurmeeyey, waana xil qaranku uu leeyahay. Rajadaydana markii hore 100% waan ku qabay inuu Muuse Biixi Cabdi xil siinayo. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, ayuu ugu mahadsan yahay. Xaalado badan dartood ayaan ku rajaynayay inaanu marnaba ay qadinaynin. Marar hore lay wareystay oo xitaa laygu yiri rajadaad ka qabtaa Muuse maxay tahayna, waan ka sheegay mar hore Bulsha TV, waan u sheegay inaan aad iyo aad rajadeedu u fiican tahay, inuu meel fiican i geyn doono. Waan uga mahadnaqayaa isagana. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, annagana insha Allahu xilka qaar u fududeeyo Ilaahay ha naga dhigo oo qarankana si fiican ugu shaqeeya.
Sidoo kale mujaahidad baad hayd sida taariikhdaada ku cad. Arrintan soo lama oran karo waxay rajo gelin kartaa oo dhiiri gelinaysaa mujaahidiintii usoo halgamay dalka?
Waxaaba maanta wax alla wixii mujaahid ahaa, wixii dhaawac ahaa, wixii jiidaha hore joogay, saraakiishii ciidamada qaranka hogaaminaysay, taliya guutayaashii, wixii magacii SNM ku abtirsanayay ayaa xaqiiqatan mujaahidiintii sooyaal dhaawac iyo wax jiifaba iyo wax caafimaad qabo soconaya way igu soo hambaliyeeyeen. Aad iyo aad baanay ugu farxeen. Marka waxaan leeyahay rajo weyn bay gelinaysaa. Suugaanna waan ugu sheegay anigu, marar badanna waan kala hadlay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay.
Wasiirada maanta la magacaabay haweenka, kaalinta ay haweenku ku leeyihin siyaasaddu Muuse Biixi u dabar jaray ma la oran karaa mar hadday wasiiradii saddex yihiin dumara maanta oo xilal loo magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iskugu jira?
Laakiin iminka rajada uu muujiyey ma xuma. Laba wasiir buu magacaabay iyo wasiir ku-xigeen. Waad og tahay oo wasiirada la magacaabayna tiradooda way yarta, waa 23 iyo waa 30 marka magacaabay wasiir ku-xigeenada lagu daro. Marka waxaan odhan karaa saamigii dumarku ay leeyihiin badhna waa laga sugayaa, badhna waa magacaabay mujaahidku.
31-ka May maxaad fariin u diri lahayd haddaan mar lagu magacaabay adigoo usoo halgamay xisbiga, degmadana ka soo jeeday, waqtigii ololahana si weyn uga soo halgamay xisbiga?
Horta aad iyo aad waxaan ahaa guddigii kaambeynka ee Maroodi Jeex loo magacaabay. Mar hore aniga mujaahidku magacaabay, 23-kii magacaabay baan ku jiray. Xaafadda 31-ka May iyo deegaankan ka soo jeedo iyo Maroodi Jeex oo dhan oo gobolkaygiya aad iyo aad baan salaan hawada ugu marinayaa. Codkii faraha badnaa ee xisbiga Kulmiye siiyeen, sidii quruxda badnayd ee ay u shaqeeyeen. Annaguna waxaan ahay mar labaad baan mujaahidiin ku noqonay Kulmiye oo halgankii mid aan ka dhicin baan Kulmiye u gallay. Marka waxaan leeyahay mujaahidku abaalkiina wuu noo celiyey. Waxaanan u rajaynayaa dadkii aan la soo shaqaynayey, dhallinyaradii 31-ka May oo dhan baan salaamaya iyo dhallinyarada Maroodi Jeex oo dhan, dhammaan Somaliland intii Kulmiye u codaysay ayaan hambalyo hawada u marinaya.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.